Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo joogtaan dunida daafida, soo dhawaada Yasmintina channelku. Luul, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugu dambeyn Luul cadaalad bay heshay. Inkastoo aan maqlaya ambiil la qaadanayo iyo wax dad difaacaya ninkii waxaa sameeyey. Horta gabadh aabale iga dheh, Ilaahay qabriga ha kuu nuuro. Gabadh aabale waa loo heelinayaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anigoo yaroo dugsi qur-aan dhiganaya ayaa wiil yaroo iga weyni wuxuu qaaday intuu bir dabka geliyey buu halkaa igaga dhajiyey. Deetana waan qayliyey. Aabbahayo salaad maqrib tukanaya gurigii ayaa maqlay. Gurigaygu dugsi qur-aanku u dhowaa, wuu soo orday. Aabow, anigoo qaylinaya, aabow, halkaasuu iga gubay dhahaya. Kubad camal buu ugu ciyaaray, kubad camal buu inan yaraa ugu ciyaaray aabahay. Inan yarna ma nin weyn baa dhowr iyo toban jir isagu. Sidaa intuu u qabto hawada saa ugu turay buu dhulka uga leexdo, sidaa u qabto, saa dhulka ugu turo, saa u qabto, markaasuu kooma ku gala. Markaasuu kuriyaa ku yidhi taaba gabadhayda, kiyoo kooma ku jira laag intuu uftada kaga sii geliyey. Markaasaa inamada yaroo dhan iga biqi jireen. Dadka madowga iyo carruurtooda wax ka qaylo badan, ama Soomaali ha noqdaan ama madowga kale ha noqdaan, madowga oo dhan carruurtooda adhano wax baa ka qaldan, waa dad tarbiyadu iskaga yar tahay. Way qaylanaya naagtii carruurta istabireynaysa. Deetana waxaan soo xasuustay dhacdooyin, laba dhacdo aynu soo joognay. Caasho yar, Ilaahay ku naxariiso, ilmo yaro sabiyey ba ahayd iyadu. Aabaheed siduu ugu aargooyay waa taagneydeen, markhaati baad ahaydeen. Luulna waa ujeedaan aabaheed siduu ugu aargooyey, siduu u farxay. Bal hadalkiisa dhegeysta, yara dhegeysta.
Waxaa loo duugi lahaa saaxiibkeeda sugaysa, no saaxiibkeeda lala duugay haddaan hor u sheegay.
Nacam.
Waayahay, xukunka kadib goormee la duugayaa?
Taasaa xaq. Laba qabyo isku dhegan baa lagu aasayaa buu yidhi. Aabbe geesiyaa tahay, aabaheeda u hiiliyey, xaqeedana usoo dhiciyey. Hadday aabba la-aan ahaan lahayd maanta cid uma hiiliseen. Afar odayo reerka intay isu yimaadeen ayuunbaa la oran waa kontone, waa naage, dee qadartuna way dhacdee, magtaa la iska qaadanayaa oo mag baa lagu heshiiyey. Laakiin gabadh aabba leh inta la dilo iga wallaanan ciyaar ciyaar iga wallayna qabriga keligeed ugu jirayn. Gabadh aabba weliba geesiya dhalay, aabba walba maaha, gabadh aabba geesiya dhalay oo gabadhiisa u damqanayo, garabkeeda istaagayo, u hiilinaya, sidan oo kale, sidan Luul oo kale, sidii Casho yar oo kale ifka lagaga dambayn maayo. Gabadhaan aabba lahayn iyo gabadh aabaheed ay aabba la-aantu dhaanto mooyaane. Waxaa jira gabdho aabbaloo aabbayaashooda ay aabba la-aantu dhaanto, sida gabdhaha inta la kufsado loo oranaya gacan geli jira hoos u dhaqa. Gabadha ku astur wiilka, ku astur wiilkii guursaday ee qaraacanka iyo qalbijabka u geeyey loo xiraynayo, aabaheedna xoogaa loo daadinayo shilimaana oo la oranaya shilimaantan qaado, wuxuu waa naage. Hadday dhimatana la oranayo waa kontone. Kaas aaba maaha, waa aabalamood, waa ka ragga ku dhex dhuunta. Laakiin gabadha sidan Luuloo kale, Alla qabriga ha u nuuro, janniya raxmaa siiye, aabbaha leh agteeda u laga jabsan maayo, waana loo aarayaa because laba xiniyood baa dhalay geesiya xaqa garab taagan. Lul, Ilaahu qabrigaaga kuu nuur, Ilaahu qabrigaaga kuu nuur. Maanta aabbaha farxadda uu farxay waanu wada aragnaa. Cadaaladuna ha sarreyso, xaquna ha sarreeyo, dulmigana walaalayaalow meel ha looga soo wada jeesto. Waxaan arkaya ninka hooyadii oo qaylinaysa oo leh wiilkaygu markhaati looma hayo guriga inuu gubay, guriga wuu gubay, gabadha inuu gubay war looma hayo, markhaati looma hayo, gurigaan gubay buu yidhi. Okay, waaba kuu jeedaaba. Horta adduunkan waxaa naaguhu xumeynay ma xumaadaan, waxa wax qarribanya annagunbaa qarribnoo ka dambayna oo inteeda badan leh. Halkaasi qaqaqaqlahyada xijaabo waaweyn xidhan islaantii dhashay waan idin soo yara qaadaya. Guriga bay tiri wiilkaygu dhowr video baan arkay oo kala duwan. Wiilkaygu guriga bay tiri hadduu gubay, cidi caddayn mayso inuu gabadha gubay. Inuu gaasitay baa la sheegay, cidi caddayn mayso inuu gabadha ku shubay oo gubay, laakiin guriga inuu gubay. Isagiina wuxuu yidhi alaabteedan gubanayaa baan idhi. Dabkana uu ku qabto, waana uga dhaqaaqa, uga cararay. Caddaynta loo baahan yahay maxay tahay? Yaa loo sheekaynayaa?
Ma carruur baa loo sheekaynayaa? Hello, aad baad uga yaabsaa dadka qaarkii. Diin bay sheegaysaa, diin bay kusoo gabanaysaa. Wiilkeeda daalinka abay u qaqaqaq leedahay ee gabadha dubtay. Soo gabdhaha la wada gubi maayo oo dadku saa wada samayn maayaan. Teeda kale waxaan arkay wiilkii maskiinka markhaatiga furay Shamuuri oo lagu wada dhegan yahay. Sababtu waxay tahay dee maskiin baa miskala fuulalaa tirahdeen, waa ku taagso ha kan eryo laandheeranimadii wiilkaaga ha ka saarto. Laandheeraan ahay u lahaa ha ka saarto laandheeranimadii. Isagaba markuu gubaya wuxuu is yidhi laandheeraa tahay oo tana looma ooyaan bay noqonaysaa, saasuu islahaa. Cadaaladda haddaan la garab istaagin oo qofka dambiga geysta aan cadaaladda la horkeenin oo aan la xukumin oon dil lagu xukumin, dad badan baa isgubaya oo raggee dumarbaba leh. Naago badan baa raggooda gubaya, niman badan baa naagahooda gubaya. Noloshu sidan u soconaysaa. Markaasaa kii reer badan ka dhashayoo dadka dee dulmiyaaba is oranaya adiga ayaa wax kaa qaadaya, reer masaakiina laguu dilaya. Waa xaashaa kala laguu dili maayo laangaabka ee guba ololi maayaa naftu male laangaab iyo laandheere. Alle ka cabso. Wiilkaa guriga isagaa soo ololiyey, sariirtii uu ku andacoonayey intuu banaanka usoo saaray gaas kumuun shubin, muun gubin, qolkay taalayna muun gubin, qolkay gabadha ku jirtay buu gubay oo dab ku qabadsiiyey. Dadkii maqlayna waxaabad soo dhijisa nin sakhraana oo maasha Allah aan ku celcelinaya maasha Allah. Markaa masakhrad bay ahayd. May masaakiintaad u darantihiin, isagana waxaad u eredyanaysid waa la garanayaa. Ee meel fadhiista falaq falaq layne intaad daalin laba ruux isku gubay oo isku dubay oo isku shiilay aad u doodaysaan, halkaad ku farxi lahayd wiilkaaga intaad gacanta soo qabatid walayna dulmi ka dhammaanayn, ay oran lahayd xaqa hala mariyo wiilkaygan, xaqa hala mariyo ay oran lahayd. Na alle ka cabso, meelaan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn baa loo socdaaye. Kuga olole xijaabadaa sidataaye, bal yara arka habartan.
Kale diinta islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aaba diinta islaamka ka xaaraamay. Yah, qof nolosha ka dhaxsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama maasha Allah insha Allah waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo no guddoomiye ah oo garsoor ah u dhaara haddii la dhaha maanta uma dhaaran karo. Shay aada u dhaaran karin ama asagii aan la dhaarin, dhaar waxaa iskale asaga ilaa caddayn kale lama hayo.
Aakhiro alla aakhiro maxay dad sugaysaa? Naarta waa in loo shaqaystay u baahan tahay, because dulmi cad ood aragtidu qof lagu difaacayo, dulmi cad ood aragtidu qaqaqaqaqda lala helo la qaylinaya. Maxaad la qaylinaysaan? Miyuu ka qiimo badan yahay naftu dilay? Nafina naf kama qiimo badna, nafina naf kama sarreyso. Naf walbo Alle abuurtay xurmad iyo karaamay leedahay. Dad saa ugu qaylinaysaan kiina daalinka ah. Dulmi goormayna ka dhamaanaya? Goormaynu dad muslina noqon doonaa Ilahay ka baqayo damiir leh? Marka sidaa qofkaagiyo naa ilmahaagu hadaad keligii dhashay uu dulmi geysto, dee wuu toogashaa loo dhigaya. Ha ka garab qaqaqlaynin, dulmigiisa ha ku raacin, isagaa sameeyey. Alla idinma naxariisto ma idin dhahaa Soomaaliye. Wallahi billahi waan yaabaya anigu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waray Soomaali maryooley, waxaan odhanayaa xaqu ha sarreeyo. Channelkana soo follow gareeya, maxaa la oran jiray, soo subscribe gareeya, tam upkana siiya, sharekan siiya, meel fog iga geeya. Xaqana ha la garab taagnaado, allana ha laga cabsado. Waan iska xijaab xumahaye, anigoo iska kala daadsan baan iska soo galaye. Farxadda wallaahi bilahi odagaasaan soo galay. Guuleyso aabbo, noolow aabbo. Aabbo waxaa tahay qaaliya, aabbaan la heli karin, aabe aan dadku wada siinin adoo kale. Dad badan baa nasiib u yeelan adoo kale dhalo. Aabbahay baad isoo xasuusisay, Ilaah kuu naxariiso, qabriga kuu nuuray. Love you aabbo, kaliya laabaa idin salaamaya.